بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، قال تعالى: الرجال قوامون على النساء بما فضل الله. Walaalayaal, Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku sheegay haweenka inuu raggu mas-uul ka yahay. Maadaama uu raggu mas-uul yahay, inay haweenka Ilaahay u dhiibay xilkooga inay xaqa ku toosiyaan, inay diinta ku toosiyaan, inay ku toosiyaan cibaadada Allah iyo cabsidiisa. Alrijaalu qawaamuuna cala annisaa baa Ilaahay yidhi. Raggu waxa weeyaan ka Ilaahay u dhiibay haweenka ee la yidhi: ragow, haweenka idinkaa qiyaamaha laynagala xisaabtamaya, idinkaa mas-uul ka ah, ha u oggolaanina wax shareecadda Islaamka khilaafsan, ha u oggolaanina. Waxaa Ilaahay leeyahay isagoo la hadlaya raggii mas-uulka ahaa ee haweenka mas-uul u ahaa ee Ilaahay kala xisaabtamayo: quu anfusakum wa ahliikum naaran baa Ilaahay yidhi. Haweenka ehelkiinna Ilaahay subxaana wa tacaala xilkoogayni saaray, adduunyada intaad ku nooshihiin haweenka ka ilaaliya naar inay galaan, haweenka ka ilaaliya inuu Ilaahay u cadhoodo, haweenka ka ilaaliya inay markaa waxa weeyaan si ay jannada u geli lahaayeen haweenka u maamula oo ka ilaaliya markaa naar inay galaan. Ilaahay quu anfusakum wa ahliikum naaran baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Naartu waxa weeye waa mid kulul weeye, mid loo adkaysan kara maaha. Rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: naarta jahannaba 1000 sano yaa la hurinaayey, deedna way caddaatay, kulayl waxay ka qabto way caddaatay. Haddana 1000 sanaa la hurinaayey, way casaatay, kulayl waxay ka qabto. Haddana kunkii saddexaad baa la huriyey naarta jahannaba, kolkaasay madoobaatay, kulayl waxay ka qabto. Waxa weeye markaa naarta ayaa u adkaysanaya, naartaa jahannaba ayaa u adkaysanaya. Haweenkeenna xadhkaha goostay ma u adkaysanayaan? Haweenkeenna mas-uuliyaddoodii laga gaabiyey ma u adkaysanayaan? Nebigu calayhi salaatu wasalaam maalin ciida buu haweenka wacdiyaayey. Waxyaalihii ku wacdiyayey rasuulku uu haweenka ku wacyigelinayay waxaa ka mid ahaa: haween yahow, Ilaahay ka baqa, dadka naarta gelaya idinkaa u badan buu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Saddex meelood haddii ehlu naarka loo qaybiyo, laba meelood waxa weeye waa haweenka wey. Ruuxa dumarka ee muslimkii ha ogaato xaqeegii inay Ilaahay rasuulku u dhammeeyeen, ha ogaato diintu inayna dayicin, ha ogaato diintu inay markaa u dhammaystirtay xaqii markaa waxa weeye ay lahaayeen. Cid kastoo ay xaq ku leeyihiin diintaa markaa u dhammaystirtay. Ruuxa dumarkaa meel kale wax ka doonaysa, ruuxa dumarkaee meelaan diin ahayn wax ka doonaysa, Ilaahay iyo rasuulkiisa ay u arkaysaa cadaalad darro. Ilaahay abuuray ee u nicmeeyey bay u arkaysaa inuu cadaalad darro ku sameeyey markay leedahay xuquuq baa iga maqan. Nebi Maxamed bay leedahay wuu i dulmiyey markay leedahay xaq baa iga maqan. Haddii uu xaq kaa maqan yahay, laba meeloodoo quru kaaga maqan yahay. Labadaa meelood waa waajib inaad xaqaaga ka soo dhacsataa. Labadaa meelood waa halkee? Gabadh yahay, reer baad ka dhalatay, reerna waad u dhaxday. Labadaa qolo unbaad xaq ka dooni doontaa, cid saddexaad oo xaq kaaga maqan yahay ma jiro. Haddaad tidhaahdo labadaa qolo mooyaane meel saddexaad buu xaq igaga maqan yahay, haddaad tidhaahdo, Ilaahay baad been u sheegtay, oo Nebi Maxamed yaad been u sheegtay, oo diintaad been ka sheegtay, oo bulshadaad been ka sheegtay. Waxa weeyaan qolada inantu ka dhalatay waxaanu leenahay haddee waxa weeye inantiin ha dulmayna. Hablaha waa kuwii la sharfaayey ee la karaamaynaayey ee waxa weeye la diiqaayey.
Reerka ay ka dhalatow, inantiinnu hadday xaq markaa inii sheeganayso, xaqeega siiya. Reerka ay u dhaxdayow, waa marwadiinnii, waa xaaskiinnii. Waxa weeyaan sidii nebigu yidhi ha loola dhaqmo dumarka ee wanaagsan ula dhaqmo oo markaa reerkay u dhaxdayo waa marwadiinni iyo xaqeega siiya. Labadaa qolo yaad gabadh yahay haddii uu xaq kaaga maqan yahay, kaa maqan yahay, reerkaad u dhaxday iyo reerkaad ka dhalatay, labadaas xaq kaaga maqan yahay. Qolo saddexaadoo wax kaaga maqani markaa ma jiro. Waxa weeyaan haddii aad wax kala doonto oon Ilaah iyo rasuulkiisa aanu markaa aanu kuu jidaynin, Ilaahay waad isku dambaysaan, qiyaamahaa tegi doontaa. Waxa weeye cadho Ilaahay baad kasbanaysaa. Ku eekow Ilaah iyo rasuulkiisa waxay ku siiyeen. Damiir haddaad leedahay, diin haddaad leedahay, dadnimo haddaad leedahay, sideen xaqaan Ilaah iyo rasuulku sheegin u doontaa? Sideed Ilaah iyo rasuulkiisa ugu ekaan weydaa? Waxa weeyaan haddii waxa weeyaan wax maqan yahay, siyaasaddaad dhex boodayso, waxa mudan haweenka diinta aqoon u leh. Haweenka waxaa ka mid a qaar culimmada islaamkaa ka mid a. Gabadh waxaa jirta diinta taqaan oo sheekhada. Gabadh waxaa jirta nin sheekhi qabo. Gabadh waxaa jirta aabbaheed sheekh yahay. Kuwa iyaga maxaa saaxada looga waayey? Kuwaas miyaad ka xigtaan siyaasadda iyo maamulka iyo xukunka? Miyaad ka xigtaan? Maxaa kuwaas saaxada looga waayey haweenka ahludiinka? Sidaa daraaddeed nebigu wuxuu af buuxa ku yidhi: "Fattaqu dunyaa wataqu nisaa." Waxaad markaa ka digtoonaataan adduunyada iyo dumarka ka digtoonaada buu rasuulku yidhi. Waa dardaarankii Nebi Maxamed wey. "Wamaa aataakum rasuulu fakhuduuh wamaa nahaakum canhu fantahuu." Dardaaranka Nebi Maxamed cidda khilaafaana waxa weeyaan adduunyadana dulli buu leeyahay, aakhirana ciqaab buu leeyahay. Ilaahay baa yidhi: "Falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amrihi an tusiiba fitna oo yusiiba cadaabun aliim." Kuwa Nebi Maxamed khilaafaya, kuwa Ilaahay rasuulkiisa caasiyaya, waxa weeyaan ha ka digtoonaadan inay ciqaab ku dhaco aakhiriya adduunyadaba. Sidaa daraaddeed nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Annisaa'u xabaa'ilu shaydaan." Haweenku waxa weeye xadhkaha uu ku ugaadhsado shaydaanku buu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Nebi Maxamed wuxuu yidhi: dhibaato ka weyn oon ummaddayda kaga tegey aakhire markuu u hoyday, wax dhibaato ka weyn oon markaa haweenka ma jiro. Sidaa daraaddeed ba waxaa la yidhi nin odaya oo gaboobay oo indhaha mid waayey, mid kalena bidhiqsanaya yaa ooyi jiray. Kolkaasaa la yidhi: "Maxaad la ooyeysaa?" "Dhibaatada dumarkan ka ooyayaa." "Oo maxaad uga ooyeysaa?" "Inay idhibaan oy aakhiradayda iseejiyaan yaan ka ooyayaa," buu markaa odhan jiray. Waana naqaanaa odaygu hadduu gaboobo inaanu suuq ku lahayn haweenka. Odayga gaboobay saylada dumarka ma maraayo. Muxuu yidhi abwaankii? "Idaa qulna lahunna camahunna laysa laka fii wujuuhina nasiib." Habluhu hadday adeerku yidhaahdaan, buu yidhi abwaankii Carbeed, jacaylkooga calaf kuma lihid buu yidhi. Absaaruhunna ila shabaabi maa'ila. Habluhu waxay indhaha ku taagaan markaa dhallinyartay ku taagaan. Ilaahay wuxuu yidhi isagoo haweenka ka warramaya dhagartooda iyo dhibaatadooda: "Inna kaydakunna cadiim." Dhibaatadooda way weyn tahay buu Ilaahay yidhi. Waxaa kaluu markaa uu Ilaahay yidhi inaa dhibaatada shayddaanka iyo dhibaatada dumarka haddii laysku eego, dhibaatada dumarkaa ka weyn. Inna kaydakunna cadiim. Amaa dhibaatada shayddaanka, inna kayda shaydaani daciif baa Ilaahay yidhi. Dhibaatada shayddaanku waa wax kooban oo yar, acuudu billaahi min shaytaan rajiim buu ku tegaya waswaaskiisu, laakiin haweenku kuma tegayaan waxaa shayddaanku ku tegayo. Sidaasaa rasuulku ka digayaa inuu waxa weye maaragtay haweenku ay ummatal Maxamedka fitneeyaan oo ay aakhiradooda seejiyaan oo diinta iyo dadnimadooda ay burburiyaan. Taasaa markaa Ilaahay rasuulku ka digaya. Wacdigeena intaas ku dhan yahay. Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.